Shirka wadatashiga doorashada Soomaaliya ka dhici karta sanadka 2016-ka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho. Sida warbixinta warkan nooga soo diro waryahayaga nooga soo warrama magaalada Qardho, Daawud Maxamed Xasan Giirow.
Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho oo socday muddo 2 maalin ah ayaa ahaa mid inta badan looga doodayay qaabka macquulka ah ay u dhici karto doorasho Soomaaliya sannadda 2016-ka, waxayna bulshadu ka aragti dhiibanayeen fikirkooda macquulka ah ay la tahay in doorasho u dhici karto. Shirka ayaa maanta inta badan waxaa xoogga lagu saaray sidii loo heli lahaa fikirka dadweynaha, iyadoo kasoo qaybgalayaasha loo kala qaybiyey koox kooxo ka doodaya qaabka ay noqon doonto doorashadu. Muddo dheer oo ay kasoo qaybgalayaashu ka dooday fikirkooda ayaa ugu dambeyn waxay inta badan isku raaceen in haatan ay macquul tahay in doorashada laga dhigo hab deegaan, waxayna ku saleeyeen in faa'iido weyn ay u tahay Soomaaliya in deegaan wax lagu qaybsado. Cabdi Cusmaan, duqa degmada Qardho, ayaa goobta ka xusay wixii ka soo baxay kulanka maanta, isagoo cadday in bulshada ay haatan u baahan tahay in doorashadu noqoto mid ku salaysan deegaan.
Aad baa waxaa u mahadnaqayaa muddadii 3da maalmood ahayd oo aynu ku soo jirnay shirakan ballaaran. 2 maalmoodna aynu halak fadhinay, maalinna ay ahayd maalin wacyigelin ah oo laisugu yimi hoolka dulqaadkii faraha badnaa iyo doodii laga yeeshay barnaamijka 2016-ta aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii feker fiican ayaa maanta la odhan karaa baa laga qaatay, xogo runtii la soo ururiyey. Runtiina waxaa moodaa fikirkii inuu hal meel isugu soo ururay oo ah in deegaan la qaato. Sidaa ma tahay in deegaan la qaato?
Cabdulaahi Maxamed Bare Caato oo ka socday hay-adda fududaynaysa barnaamijka Buunsa ayaa sheegay in meesha ay uga soo baxday natiijo fiican oo wax ku ool ah.
Hadal badan ma harin. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa ergadii ka soo qayb gashay shirkan wadatashiga higsiga 2016-ka, doorashadiisu siday noqonayso iyo optionska lasoo bandhigay ama qodobada laisleeyahay waa ugu fiican yahay heer qaran in loo guuro.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland iyo weliba xildhibaan Dhagahore oo gabagabadii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in fikirka kasoo qaybgalayaasha la tixgelin doono lana meelmarin doono.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ergooyinka halkan isugu yimi muddada labada casho ah, kabacdina wax badan oo nuxur ah oo aqoon ah oo lagu tabaayey soo maskaxdoodana tuujiyey, soo bandhigay, afkaartoodiina maanta halkan ku soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dulqaadkii badnaa ay muujiyeen, dhabar adaygii ay muujiyeen, hufnaantii iyo intii la shaqaynayey sida wanaagsan oo habsamida leh ay u shaqaynayeen intii la shaqaynayey. Waa wax laba ilaawaana, waana wixii lagu soo xulay oo waan malaynaynay intaa iyo in ka badanba waan malaynaynay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ergadu hawsha ay qabatay. Waa aragti cad, waa wadatashi dhammaystiran. Ergadii lagu talagalay oo boqolka iyo saahidka ahayd, waxaanu mara ka nahay soo jeedinta cad ee ay soo bandhigeen.
Maantana shirka waxaa loo qeybiyey afar group. Group walbaana uu runtii taladiisa uu soo gudbinayey oo laga qorayey. Guddiga farsamaduna arrintaas si wanaagsan ayay u facilitate gareeyeen. Dowrka guddiga iyo dowrka dowladduba wuxuu ahaa fududayn, laakiin ra'yiga cidda iska lahayd oo ka doodaysay oo meel marinaysay oo qoraysay oo laga qorayay waxay ahayd dadweynaha kasoo qayb galay wadatashiga. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in dadweynuhu ay ra'yigii munaasabka ahaa ee iyagu xaqa u arkayeen, iyadoon cidina faragelin, inay soo gudbiyeen oo maanta halkaa ay kusoo present gareeyeen. Cidna laguma khasbin runtii, lagumana impose garayn ra'yi mucayana, laakiin waxay ahayd wax ku xiran dood iyo bulshada maxaa dan u ah goboladan iyo Soomaaliya guud ahaan. Qolo walba marka iyo gobol walba ama maxaan ku yidhahdaa state walba waxa uu ka doodayey waxa gobolkaa dan u ah. Aad bay ugu mahadsantahay intii kasoo qayb gashay. Waan uga mahad celinayaa dadaalka iyo aragtida wanaagsan iyo bisaylka runtii ka muuqday.
Iyadoo guud ahaan bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, ay isla qaateen in xilligan suuragal tahay doorashada habka deegaanka ah, ayaa haddana bulshada qaar ay isweydiinayaan haddii la qaato nidaamka degmooyinka sidii wax loogu qaybin lahaa degmooyinka aan isku baaxadda ahayn iyo weliba waxa miisaanka u ah degmooyinkaas. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC.
Magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.